Dowladda Sacuudi Carabiya oo xuduudaheeda u furtay dowladda Qatar, iyadoo dhanka kale soo dhaweysay dowladda Soomaaliya dowladda Kuwait ee dhex dhigtay dib u heshiisiinta labada dal. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV waxaa ka mid ahaa: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait ee ku saabsan miro dhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waawaanta iyo dadaalkii joogtada ahaa ee amiirkii hore ee dalka Kuwait, Allaha u naxariistay, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir uu ku bixiyey xal u helidda khilaafkan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabir, iyo hogaamintiisa wadahadalada lagu dhammaystirayo soo celinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dal iyo dadka walaalaha ah iyo guud ahaan dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa mar walba ka go-an xoojinta xidhiidh diblomaasiyadeed oo ku dhisan dhexdhexaadnimo, wax wadaqabsi iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax banaanida dalalka danwadaagta ah. Waa Maxamed Cabdirashiid Abukar, Gobonimo TV.